Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee warbaahinta Dulsar. Qodobada aad barnaamijkan ciyaaraha maalnimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: waxaa dib u bilaabanaya ciyaaraha horyaalada qaaradda Yurub, waxaana laga soo noqday ciyaarihii qaramada, taasi oo ka dhigan in maanta dib u furmayo horyaalkii wadamada Yurub. Sidaa markaas haddaan eegno dhanka Ingiriiska, waxaa ciyaaraha maanta bilaabanayo lagu dahfuri doonaa kulan u dhexeeya kooxda Man United iyo sidoo kale kooxda Southampton. Brighton iyo Ipswich ayaa kulmaya. Sidoo kale waxaa ciyaaraya Crystal Palace, Leicester City, Fulham iyo West Ham, Liverpool iyo Nottingham Forest, Man City iyo Brentford, Aston Villa iyo Everton. Bournemouth ayaana soo dhaweyneysa kooxda Chelsea. Haddaan eegno dhanka Spainna, kooxda Marseille iyo Villarreal ayaa ciyaaraya, Espanyol iyo Alaves ayaa kulmaya, Sevilla iyo Getafe. Dhanka kale Real Sociedad ayaa soo dhaweyneysa kooxda Real Madrid. Haddaan eegno dhanka iyo markaasi horyaalka Serie A-da Talyaanigana, waxaa ciyaaraya kooxa ay ku jiraan Como iyo Bologna, Napoli, Juventus, AC Milan iyo Sevilla. Sidoo kale kooxa ay ka mid yihiin maanta waxaa dhanka Bundesligaha Jarmalka ka ciyaari doona Bayern Munich, Wolfsburg, RB Leipzig iyo markaasi kooxda Bayer Leverkusen. Kooxa ay ka mid yihiin ayaa markaasi u safan doona kooxa kala duwan. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa nooga barnaamijka ciyaaraha warbaahinta Dulsar. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, nabaday daawadayaal.